Lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo alaab aad ka daawataan TV-ga Som News, xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijka intiisa badan waxaan ku eegi doonaa xiisada ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo ka dhalatay kadib markii madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare xilka qaadis uu ku sameeyey gudoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Haddaba arrimahaasi waxaan wax ka weydiin doonaa Senator Naciime Ibraahim oo kamid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn kusoo dhawow TV-ga Som News. Waxaad sharaxaad naga siisaa xaaladaha kasoo cusboonaaday Hirshabelle iyo waxyaabaha aad kala socotid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaa TV-ga Som News iyo waxaan salaamayaa maamulkeeda guud, gaar ahaan adiga. TV-gana waa ku dhawaada, umahadsan tahay. Runtii marka u horeyso waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii meeshaas ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkii dhintay inuu Ilaahay u naxariisto, dadka dhaawacan Allah u boogadhayo. Guud ahaan reer Hirshabeellena waa uga tacsiyeynayaa, gaar ahaan waxaan uga tacsiyen reer Beledweyne. Ilaahay maaragtay culeyskan hadda yimid inuu Ilaahay ka dulqaado, ummadda qalbigooda burcad isku mariyo. Dhimashana ama dagaalna waxba ma taraaye, wiil unbaa ku dhimanaya. Ilaahay ummadeena xaq ha fahansiiyo. Mid waa taas. Tan labaadne, dabcan adduunyada waa mar la isdoorto iyo mar aan maaragtay xil hayso iyo mar aad xil haynin waaye. Gudoomiyaha shalay toolo xilkaas dhowr jeeruu qabtay, waa lasoo doortay. Haddana runtii isagoo la rabo ama kalgaceel ku jira gudoomiye loo doortay. Haddii hadda isbedel imaadana, dabcan waxaa la rabaa isfahan, qofka kaloo walaalka ahna inuu xilkiisa guto, isagana xilkaas xil ka sarreeya inuu Ilaahay geeyaa laga yaabaa. Runtii waxaan jeclaan lahaa inaan arintaa darteed dalka iyo dadkaba loo dhibaateynin oo aan la isku kor dagaalin. Dadku iyagaaba dhibaatooyin qaas iska haysto. Deegaankaas awal iska ahaa deegaan iska dhibana ah ee aanan horumar badan lahayn, inta maaragtay magac iyo masab ku lahaa ee Soomaaliya soo mara, madaxdeedan ka imaatay, haddana marnaba aan helin xaqa ay lahayd ama wixii ku wanaagsanaa. Marka waxaan u rajaynayaa insha Allah inuu gudoomiyahana iska aqbalo. Gudoomiyaha cusubna waa aragti waa u hambalyeynina asagana shaqada xilka Allah hala qaado. Xilka wax sahlan ma ahan, Rabbi hala qaado. Dalkaasna waxaan u rajaynayaa ama Beledweyn magaceeda maaragtay iyo mansabkeeda wax u qalma inuu Ilaahay u sahlo. Annagana waxaan sanataro u nahay wixii dowladda federaalka ka jira inaan ka keenno insha Allah. Maamulka meeshaas joogana waxaa laga rabaa cadaalad iyo sinaan inuu dadka u suubiyo, baahiyada maaragtay loo wada fiiriyo, canshuurta laga qaadayo dadka lagu wada caawiyo, jidadka lagu dhiso. Dabcan Beledweyne waa naqaanaa, waa deegaankeeni, dadkeeniyaa joogo. Baahidu maaragtay mar walba way jirtaa, isbitaallo, iskuullo maaragtay u baahan yihiin deegaanka qeybo kamid in loo hagaajiyo. Annagana wixii federaalka ka jira inaan insha Allah biidnillah aan kasoo qaadno, iyagana ay iimaansadaan maaragtay maamulkooda iyo qof walba loo soo magacaabo, hawshan isla wado. Qof walbana hadduu kaalintiisa ka baxo, shacabkuna kaalintooda ay ka baxaan, isxilqaan ay maaragtay webiga ciidda kaga baxsadaan, isxilqaan ay jidadkooda ku dhistaan, isxilqaan maaragtay iskuulo ku dhistaan, isxilqaan isbitaallo ku dhistaan. Dabcan ummadda dhan usoo gargaaraysa, ganacsatada iyo qurbo joogta iyo guda joogta iyo kulli haddii la isku tashto waa la wada hagaajin karaa. Waqtiga hadda lagu jirana maamul goboleedyada in qof la suga ma ahan, waa waqtigii la isku tashanaya lagu jiraa. Maamul goboleedyada hormaray aad ogtihiin magacyadooda, dabcan iyagii iyo dadkoodii saa iska suubiyey, iskama imaanin intay seexdeen soo kaceen, magaalo uma dhismin. Marka reer Beledweyne waxaan ku dhiirinayaa in la isku tashto, in la maaragtay isxilqaan wax walba lagu hagaajiyo. Waxaan kaloo u hambalyeynayaan kaga faa'iideysanayaa gudoomiyaha duqa magaalada cusub, waan u hambalyeynaa Safiya. Iyadana waa gabar firfircoon, shaqooyinkaasna ku fiican. Runtii intay gobolkan Banaadir ka shaqeynaysa xubin firfircoon ka ahayd. Iyadana xilka Allaha la qaado, gudoomiyaha xilka Allaha qaado, gudoomiye ku-xigeenka, dhammaan maamulka hadda maaragtay dhawaan lasoo magacaabay kulli waa wada hambalyeynaya. Ilaahay xilka la wada qaado. Dalka dadkaas masaakiinta iyo dadkaasaa idin sugaaya, Rabbi kaga cabsada xilka aa haysaan, ummadana hala hagaajiyo. Annagana wixii nagu aadan insha Allah federaalka idin joogna waan qabanaynaa insha Allah.
Senator, waa mahadsan tahay. Waxyaabaha la isku haysto oo xilka qaadistan ay u timid waxaa ka mid ah Arrimihii dhaqaalaha gobolka Hiiraan inay isku khilaafeen madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo Yuusuf Dabageed, taasi oo keentay in xilka laga qaado. Arrimahaasi maxaad ka leedahay?
Runtii aniga arrimahaas wax badan kalama socdo, laakiin waxaan aaminsanahay dowladnimada ama maaragtay kala dambeynta inay shaqeyso, sharciga inuu shaqeeyo. Dabcan wixii laysku fahmi waayey iyo wixii kaleba hadda waqtigooda waa dhammaaday. Gudoomiyaha cusub inuu shaqadiisa la wareego, shaqadiisa qabsado. Runtii waana ku hanweynahay inuu maaragtay nin wax badan ka bedelayo, dadka qalbiyadooda kala jees isku soo jeedinayo, dib heshiisiin loo suubinayo. Maxaan ku irahdaye, baahida meeshaad ka jirta dhabtaana markuu la daraso, maalinba miduu qaban karo uu qabto, insha Allah. Annagana ka Hirshabeelle ahaan iyo ka federaal ahaanba inaan wax alle wixii baahiyoon la qaban karno inaan la qabano, ha noqoto dhinaca waxbarashada, ha noqoto dhinaca caafimaadka, ha noqoto dhinaca horumarka bulshada, isdhexgalka bulshada, waxaasoo dhan insha Allah waa kala shaqeynaynaa.
Sidaan la wada socno, maalintii shalay duleedka magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay iskulimaad u dhexeeyey ciidamada booliska gobolka Hiiraan iyo ciidamada nabad sugidda halkaasi ku sugan, taasi oo keentay in halkaasi uu ku geeriyoodo taliyihii qeybta gobolka Hiiraan Maxamed Macow. Maxaad is leedahay haddii arrintani laga daba tagin xiisadda intaani way kasii ballaarnaan kartaa?
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Taliyihii Rabbi ha u naxariisto Maxamed Macow, ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodan Ilaahay sabri iimaan Allah ka siiyo. Runtii dagaal ama colaad marnaba ciday u roon tahay male, ha noqoto deegaan ama ha noqoto dad isla dhasho isku xanaaqay ha noqoto. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa ciddii faamiligii iyo dadkii reer Beledweyne horta Ilaahay inuu sabar ka siiyo. Tan labaadna waxaan aaminsanahay cadaalad darrada midna cid ay raalli ka noqonaysa ma jirto, in la raadiyo xogtii dhabta ahayd sax u dhaceen. Dabcan haddii mas-uuliyadda qof qaatana in loo soo xiro.
Yaa eedeeda qaadanaya dhibaatadani ka dhacday gobolka Hiiraan kadib xilqaadistii Yuusuf Dabageed?
Dabcan de xilka sidaan kuu sheegayba waa inuu qofka aqbalaa. Shalay warqadu ku imaaday, warqad kalaa ka daba timid. Dabcan waa sharciga waa in la aqbalaa, ama kala dambeynta waa inay sharciga waa inuu jiro, kala dambeynta waa inay jirtaa. Gudoomiyihii hore waa inuu aqbalaa gudoomiyahan inuu isbedel imaaday, kan cusubna waa inuu shaqadiisa la wareego. Wixii kadib dhib dhacana dabcan wax walbo waxay leeyihiin raadraac, in la raadraaco wixii dembiga qofki yeeshanaya in lasoo istaajiyo maxkamadda.
Siduu ku shaqeyn karaa gudoomiyahan cusub ee gobolka Hiiraan oo Maxamed Cabdi Waare madaxweynaha Hirshabelle uu magacaabo, maadaama weli dhibaatooyin ay ka jiraan gobolka Hiiraan?
Runtii waa inuu shaqeeya gudoomiye. Waxa loo soo igmada waa shaqo, shaqadiis waa inuu gutaa. Gudoomiyihii horena waa inuu aqbalaa, shacabkuna waa inay aqbalaan. Adduunyada haddaanan aqbalaad isbedel una jirin ama xil aan la kala qaadi karin, dee dowladnimadana ma jirto, dadnimadana ma jiro, qof maaragtay wax u sheegi karna ma leh.
Yuusuf Dabageed wuxuu taagan yahay in xilka qaadistiisii sifa sharci darro ah loo maray. Sidee wax isku qaban karaan?
Runtii anu taa ma garan kariyo, laanu meeshii maaragtay ma joogin, maraan ku maqnaa haddaan soo noqdo. Laakiin ani mar walba waxaan aaminsanahay gudoomiyaha hore warqad baa lagu magacaabay, waxaa soo magacaabay madaxweyne Waare, haddana xilkii waa laga qaaday, gudoomiye kale cusubaa loo suubay. Dabcan waa in isbedelka la ogolaada mar walba.
Maxaad ugu baaqaysaa maamulka Hirshabelle maadaama weli xiisad ay taagan tahay, uruursi uu ka jiro duleedka magaalada Beledweyne, sida dad goobjoogyaal ay halkaasi inoogu soo warameen oo ay inoo xaqiijinayaan?
Waxaan ku baaqi lahaa nabadda in la qaato. Hub aruuris wax ma taraayo, wiil dhinto wax ma taraayo, intii naga dhimataa dhib noogu filan. Adduunyada waa hormartay, wadamada dariskeena diyaarado iyo maaragta dayax gacmeedyo ka fekerayaan, diyaaraduhu intaas adduunyada kala daabulaya, annaga hal diyaarad ma qabano. Maamul goboleedna hadda waaba kasii xag jiraaba. Marka waqtigii dagaalka waa dhammaaday, waqtigii gacaltooyada iyo isdhexgalka la suubin lahaa bulshada oo la isku naxariisan lahaa oo la iscafin lahaa oo horumar la gaari lahaa, gacmaha la isqabsan lahaa la joogaa. Marka inaan loo noqon gadaal ee hore loo socdo oo waqtiga hadda la joogo waxa annaga aan maraynay iyo adduunka meeshuu mar intaan isku cabirno, Ilaahay ka cabsano, inaan hore u socono aan ku baaqi lahaa.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay waxay ka dhawaajiyeen in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ku lug leeyihiin xiisada ka taagan magaalada Beledweyne. Arrintaasi maxaa ka leedahay?
Hadda anigu runtii waxaan ogeyn kama hadli karo. Xildhibaanka sheegay asaga laga rabaa dabcan inuu xogti raadiyo, laakiin anigu waxaan ku baaqi lahaa mar walbo, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, in laga fekero maaragta deegaanka lagu kor dagaalamaayo, in laga kor fekero shacabka, owlaada, wax dadkaas dhimanaya inayna macno laan ku dhiman. Maantana haddee geeri wax loo rooro ma ahan. 30 sano ku dhawaadaan dagaal ku jirnay, wiilashii dhammaadeen, dadka maclaha dhammaadeen. Marka in la isku naxo, maaragta Ilaahay laga baqo oo Dagaalka la joojiyo aan ku baaqi lahaa.
Hadduu xilka uu wareejin waayey, uu ka biyo diido Yuusuf Dabageed, sidee amni u noqon kartaa is leedahay magaalada Beledweyne xilligan?
Dabcan waa in un la heshiiyo. Waxay amni ku helaysaa waa in la heshiiyo, in la wada hadlo. Waa la wada hadlaa, waa la heshiiyo, amnigaa la soo celinaa. Laannu amni haddaan la soo celin, maalin walbana xasarad socoto, wax sax ma ahan. Dadka masaakiinta shacabka meesha deganana wakiil oguma nihin in lagu kor dagaalamo. Waxaan wakiil oga nahay inay helaan horumar, inay helaan nolol, inay helaan amni, inay noolaadaan, ay nabad ku noolaadaan, daris ahaan ku noolaadaan, deegaan ahaan ay ku noolaadaan.
Maxaa diidayaa shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan in aayahooda ay ka tashadaan oo isku yimaadaan si nabad ay u noqoto gobolka Hiiraan?
Dabcan waaba tan hadda odayaasha ay ku baaqeen, ay leeyihiin maaragtay waxa dib heshiisiin lama suubinin deegaanka hadda madaxweynaha uu ku dhawaaqay raalli kama nihin. Qasab waa in la wada hadlo, si fiican loo wada hadlo, dib heshiisiin la suubiyo. Maamulka Hirshabeelle guud ahaana wax walba oo raalli laga yahay oo shalay sidii loogu heshiiyey in la kala qaybsado maaragtay deegaan iyo dadnimo loo kala qaybsado, in hadda wax loo kala qaybsado xuquuq qof walba uu leeyahay inaan la duudsiino helo waa qasab, waa lagama maarmaan. Waxaan lagu heshiin qof kaligiis wuxuu wadan ma soconayaan, waa in lagu heshiiyaa wax walba.
Sidoo kale waxaa xusud mudan shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan in deegaano ka tirsan gobolkaasi uu go'doon ka jiro, islamarkaana adeegyadii kala duwan ay u baahnaayeen aysan heli karin maadaama shabaabka ay go'doomiyeen. Iyadoo caqabadahaasi ay jiraan, haddana caqabadaani soo korortay culeys bay kusii noqon kartaa, ma la isdhihi karaa?
Dabcan waa culeyskeeda iska leedahay, dhibaatadeeda leedahay, laanu amni darro iyagoo haysata haddana haddii colaad ku timaado wax sahlan ma ahan. Waa waxyaalaha hadda igu kalifayo dabcan anigoo xanuunsan inaan ka hadlo arrimahan. Shacabka iyo maaragtay maamulka laftirkooda in maaragtay Ilaahay lagaga baqo dadkan masaakiinta horeba dhibaatada u qabay oo deegaankooda u baahnaa in la xoreeyo, inay helaan nolosha aasaasiga ee maamul goboleed walba haysto, sida waxbarashada, caafimaadka, maaragtay jidadka u dhisan, guryihii ay dhisanayaan, noloshoodii hore u socoto. Webigan mar walba marna biyaha keenaya, marna biyo la'aanta ku dhacaysa, in laga sii tabaabushaysto intuu biyaha maqan yihiin, maaragtay isxilqaan lagu xoqdo, maaragtay ganacsatadu lacag dhiibto, la isku tashto, la hagaajisto webiga markuu biyaha yimaado, at least si u noqoto meel ah haddana mar walba buuraha laga korin dadkii. Marka muhiim waxa ah dadku inay iyaga dhexdooda intay wada hadlaan, wixii khilaafna laga saaro, dalkana maaragtay meesha uu u baahan yahay, baahida u baahan yahay waa loo jeeda inaan loo wada jihaysan.
Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe fatahaad buu sameeyey webiga Shabeelle, arrimahaasi maxaa kala socota?
Runtii waa aniga waa safar waxaan ku maqnaa dibadda cumro, marka runtii waa arkay, idaacadahan ka arkay, waana ka xumahay. Maaragtay Ilaahayna waxaan uga baryayaa dadka beeraha biyaha ka qaada inuu Ilaahay u boogadhayo. Dabcan waa sidaan kuu sheegay, mar walba waxaa loo baahan yahay in bini aadan la dhaho caawiya ama hay'ada la caawiya, waxaa ka fiican dadka in ayaga isku tashtaan. Haddii la isku tashto horumar waa lagu gaari karaa. Yani waqtiga biyo la'aanta jirto in webiyadii iyo kanaaladii iyo sidaan ognahay xataa dowladda walaalaha Turkiga inay ballan qaadeen inay hagaajinayaan webiyada biyaha soo fataxaa intaynu imaan ka hor. Weli waxaan sugaynaa muddo ku dhowaad hadda 2 sano iyo bar, waxba lagama qaban. Marka hay'ad intii la sugi lahaa haddaa isku tashan lahayn, aniga waxaan qabaa oo qof walba oo bini aadan ama qof walba oo reer Hirshabeelle oo wax isku dayo oo ganacsatadu caawiso, shacabku caawiyaan, dhalinyarada caawiyaan. Sidaa ognahay hadda markaa jidka ka baxday Muqdisho Jowhar u socotid, waxaa arki jirnay qolooyin ciidda ku shubayaan oo lacag la siinayo baabuur walba meesha maraayo. Taa laftirkeeda caqli waaye, dadnimo. At least qofka intuu jidka u jajabsanaan lahaa, baabuurtu inay nabad ku marto, dadka ama waayeelada ama dadka shaqada la'aanta hayso ama dhalinyaradana inay ka dhigtaan camal, waa maaragta wax aada u fiican. Marka waxaan soo dhaweynaa mar walba inay dadka reer Hirshabeelle isku tashtaan, maaragtay wixii maaragtay waxyaalahaas oo kale oo yaryar inay iska caawiyaan. Iyo annagana dabcan qolooyinkii hay'adihii ballan qaaday inaan ku suubino daba joogteen maaragtay oo si degdeg inay ku suubiyo inaan ka shaqeyno. Horena baaq waa u suubina, haddana baaqan u jeedinaynaa inay wax ka qabtaan.
Senator, maamulka Hirshabelle waxa uu ka dhawaajiyey, sidaan la wada socono, wadadan xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar dhibaato badan baa lagu qabay, weerar badan Al-Shabaab ka fuliyeen oo khasaarooyin kala duwan ay u geysteen xubno ka tirsan Hirshabelle. Hadda waxay ka dhawaajiyeen in ciidamo ay u diyaariyeen wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar si amniga ay u xaqiijiyaan. Arrintaas sidee kula muuqataa?
Runtii arrintaas waan la socdaa, waan ogahay, waana muhiim, arrin aada muhiim u ah waaye. Annaga waqtigan doorashada galaynay waxaan ku tegi jirnay Jowhar, 2 saac, 2 saac iyo 20 baabuur caadi aan qaadan jirnay. Habeen maxaa xasuustaa maalintii la idoorina, maalmo ka horreysay, maalin ka hor, 2 maalin ka horreysa inta ka baxay 3, 9 saac iyo bar duhurnimo ama 3:30. Habeenkiina meeshaan galnay, wax dhibi ma jirin, jidkan dhibaato kama jirin. Dabcan haddana culeysyo badanaa jiro. Waxyaalaha nagu kalifaya inaan safaradeenu yaraadaan waxaa sabab u ah jidkaas. Marka maamulkana siday u ballan qaadeenba Muqdisho iyo Jowhar in la furi doono, Beledweyn ilaa Buula Burtin la isku furi doono, waana u rajeynayna insha Allah inay arrimahaas hagaagaan oo aan deegaanadii aada ugu noqnoqono oo baahidooda iyo ka warqabkooda noo fududaado.
Mashruucii dowladda Qatar ay ballan qaaday inay ku dhiseyso Muqdisho iyo Jowhar halkuu maraya haddii aad wax kala socotid?
Runtii mar igu dambeysay aan la kulmay safiirka dalka Qatar, wuxuu ii sheegay in ay almost wax walba dhammaadeen. Wasiirkii saasoo kaleeto oo maaragtay quseysay wasiirka qorsheynta. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah biidni illah bilooyinka soo socda in la bilaabi doono Hirshabeelle iyo South West labadaba.
Maxay ka bedeli kartaa dhanka amniga, dhanka bilicda aas leedahay?
Walaahi horumarka ugu weyn u baahan tahay inay hesho Jowhar oo maanta ay la-dahay ama caasimadii Hirshabeelle. Haddii heli lahayd jidkaasoo furan oo aan anaga tegi karno oo maaragtay hay'adaha tegi karaan, dadka maaragtay reer Jowharna ay nabad ku tegi karaan, nabad kusoo noqon karaa, horumar ka weynba ma jirto si ay maaragtay wax walba u qabsadaan.
Waan gartay. Kaalintii looga baahnaa hay'adaha samafalka way ka gaabeen ma lasdhihi karaa, maadaama weli ay taagan tahay dhibaatooyinka haysta shacabka Hirshabelle?
Dabcan horta wax walba waxaa muhiimka ah ama aasaas u ah in la helo wadooyin, in la helo amni, in biyo la helo, khilaaf la'aan.
In biyo la helo.
Marka waxaa aaminsanahay Hirshabelle hadda waxay intaan kusoo gaartay khilaaf la'aan ay ahayd, laakiin haddana waxaan rajeynaynaa insha Allah in jidkaas maaragtay sida ugu dhaqsaa badanna loo dhiso, hay'aduhuna ay tagaan guud ahaan. Dabcan hadda xitaa hay'ada joogo wax shaqooyin ka qabta waa jiraan, laakiin waxaan rajeynaynaa sidaas si ka badan. Jowhar waa meel maaragtay barwaaqo badan, warshado leh, ee hadday noqoto xataa nolol ahaan hadday hesho jid iyo maaragtay airport isku filan. Macnaha waxaan aaminsanahay reer Muqdisho shaqo la'aanta badan inta ku haysa inay shaqo u doonan lahaayeen, laakiin waqtigeeda iska sugaysa insha Allah. Annagana waa ku tala jirnaa. Waxaan ugu muhiimsan waxaa waaye sharciyada federaalka laga ansixiyo in maamul goboleedyada laga ansixiyo, sida maaragtay sharciga maalgashiga, sharciga maaragtay khayraadka qaran oo dhan, sida maaragtay kalluumeysiga, xanaanada xoolaha, beeraha, wax walba oo sharciga inta laga hagaajiyo ama wixii hagaajisnaa in maamul goboleedyadana dib loogu hagaajiyo, si xataa dadka maalgashiga rabo keen imaanaya haddaan u geyn lahayn waa inay sharciyadaas ansaxsan yihiin, federaal, heer federaal iyo heer maamul goboleed. Kadib marka waxaa imaanaysa mashaariicdii, waxaa imaanaysa horumarkii, waxaa imaanaysa qof walba inuu kusoo dhiirado. Oo hadda example warshada sokortoo kale, example inay ku dhiiradaan oo maaragtay dad ajnabi ay lacag gashtaan oo anagana aan saas warshada ku kacdo, tan dharka oo kale. Waxyaalo badana iska jiro oo horumarka bini'aadanka u baahan yahay. Jowharna waa meel barwaaqo ah, beero leh, maaragtay Hirshabelle guud ahaan bad haysato, wax walba haysato. Marka Hirshabelle waxaan aaminsanahay oo keliya hadday heli lahayd jidkaasoo loo dhiso iyo amnigo gacanta ku qabano, wax kaloo bini'aadan uga baahan tahay ma jiri lahayn asleeya.
Maamulka Hirshabelle maxaad ugu baaqaysaa weli maadaama ay taagan tahay xiisadda gobolka Hiiraan?
Waxaan ugu baaqayaa dagaal wiil ma dhalo, wiil wiil unbuu dilaa. Dhibaatadeedana waan soo aragnay 30 sano Soomaali meelena soo taaban ma jirto. Waxaan ku baaqi lahaa nabad in la qaato, isfahan iyo wadahadal in wax walba lagu dhameeyo. Waqtiga hadda aan ku jirnana waa waqti culus oo maaragta hadda roobabkii ay soo imaanayaan, dadku iyagaaba maaragta noloshooda kale la ciirciirayo, inaan loogu darin dagaal iyo buuq oo loogu at least ay helaan amni iyo nabad ay maaragtay kula tacaamulaan webiyadaas iyo biyahaas soo baxaya sidai kula tacaamuli lahaa, laakiin aan dib loo noqonin. Taasaan kugu baaqi lahaa.
Odayaasha doorkooda ma qaadan ma lasdhihi kartaa gobolka Hiiraan ku dhaqan si xiisadani u dejiyaan? Way ka gaabiyaan iyaga taa ku dhooda.
Walaahi horta dagaaladu waqti badan ma socon runtii. Waxaana rajaynayaa odayaasha laftirkooda doorkooda inay qaateen, laakiin inayna saxaafad soo istaagina laga yaabaa. Haddeertaana insha Allah waxaan rajeynaa inay doorkoodana si fiican u qaataan. Odayaasha la'aantoodana deegaanka lama joogeen. Beri aan tagnay oon u tagna nabadeen, odayaasha dhaqanka dhan waan wada aragnay. Marka dadka reer Beledweynena waa dad nabadda jecel, waa dad maaragtay jecel derisnimada. Marka waxaan ugu baaqaa iyagan inay kaalintooda ka qaataan, dadka madaxda oo maamulka joogana sidoo kale In la isku tanasulo, in dadka loo naxo waqtiyada lagu jiro, waqtiga aan ku jirno adagna, in maaragtay dartiis wax badan la isaga dhaafaan ugu baaqi lahaa.
Arrimaha Hirshabelle markaan kasoo tagno, sidaan la wada socono, degmada Wanlaweyn adiga xubno ka tirsan dowladda ayaa gaaray, maadaama halkaasi dagaalo ay kasoo cusboonaadeen oo laba beelo walaala halkaasi ay ku wada dagaalamayeen. Haddana dagaalkii baa dib u qarxay, dad baa ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Arrintaasi maxaa kala socotaa?
Runtii sidaas oo kale mar labaad waxaan uga tacsiyeynayaa dadkii meeshaas ku geeriyooday. Ilaahay raxmaanka u naxariisto. Runtii wax fiican ma ahan dad ehel ah oo mar walbaba aan ehelnimadooda kala dhammaanaynin inay maaragtay wiilal yaryar aan maaragtay taladoodana ku filneen ay mar walba dagaal kicinayaan, maanta hooyooyin maaragtay agoon u saarinayaan, hooyooyin wiilashooda ka dhimanayaan. Raalli kama nihin, ilaahayna raalli kama ahan. Waxaan ka baryayaa maaragtay maadaama bishii Ramadaan oo hadda barakeysan aan ka imaanay oo maaragtay hadda ciidii lagu jiro weli, inay Ilaahay ka baqaan. Dagaal faa'iido ma laha, wiil inuu ku dhintma wiil kuma dhasho. Ilaahay inay ka baqaan, nabadda qaataan. Heshiisya lasoo kala qoray, nabadda lasoo maaragtay sidii lagu noolaan lahaa waa lasoo qoray, warqadii wax lagu heshiiyey inay qaataan, dagaalkana iska daayaan. Wixii dhintana waa dhinteen, Allah u naxariisto. Maaragtay insha Allah waxaan rajeynaa inuu dib dambe dagaal dambe u dhici doono hadduu Ilaah yiraahdo.
Maxaa soo celiyaa is leedahay adiga in mar kale dagaal halkaasi uu ka dhaco Wallaweyn?
Dabcan labada qabiil ay kasoo jeedaan ama ehel ay kasoo jeedaan oo dagaalka dhex maray, ehel ahaan isuma dagaashano, laakiin waxaa colaada wada ama dhibka wada waa dhalinyaro. Marka dhalinyaradana Ilaahay xaqa ha fahansiiyo. Runtii waxaa ku dhimatay marka ugu yaraan 30 ku dhawaad, 20 iyo xoogaa. Marka maalin walbana wiilka dhimanaya anagu naga dhimanaa, kan wax dilaya anaga waay, kan la dilaya anaga waa, raallina kama nihin. Ilaahay baa ognaan raalli ka ahayn. Ilaahayna waxaan uga baryaaya wiilasha inuu xaqa fahansiiyo.
Markii aad arrintan ay soo dhameyneyseen oo xiisadda degmada Wanlaweyn, ma isku daydeen in ciidamo aad kala dhex dhigtaan si xiisadaani mar kale dib aysan usoo laaban?
Runtii gudoomiyaha gobolka Najax, kheyr Allah siiyo, wax weyn uu ka qabtay. Gudoomiyaha Wallaweyn iyo ku-xigeenkiisa, sidoo kale odayaasha dhaqanka waa aragnay, intaba waa ka wada hadalnay arrintaas sidii lagu qaboojin lahaa. Hawshina si fiicana loo qabtay, si fiicana loo heshiiyey. Hadda almost hadda muddo ka joogto bil ka joogto ku dhawaad buuq waxba ma jirin. Hadda marka ma aqaano, shaydaana isku qaaday, haddana shantaas wiilaa dhimatay iyo saddex kale, adi ilaa sideed wiil meelahaas, ilaa sagaal wiilaa la sheegayaa dhimatay. Marka waxaan u rajeynayaa in maaragtay iyagana Ilaahay maaragtay xaqa tusiyo, intii dhimatana Ilaahay u naxariisto. Dadka deegaanka degan oo lagu kor dagaalayo marnaba raalli kama ihin, maaragtay iyagana hanaga raalli ahaadaan maaragtay insha Allah biidni Illah, intii dhimatan Allah u naxariisto.
Markaad ku sugneedeen degmada Wanlaweyn si xiisadda halkaasi ka tagan aad u dejisaan, ma fiiriseen baahiyaha kala duwan ay tabanayaan shacabka ku dhaqan degmada Wanlaweyn?
Runtii shacabka reer Wallaweyn baahiyada ay qabaan maaragtay waa baahiyo caam ah oo qof walba oo deegaan degan u baahan yahay. Dhinaca waxbarashada, dhinaca maaragtay isbitaalada ay ku yaryihiin, waxay u baahan yihiin in maaragtay isdhexgal bulsho loo suubiyo, in loo suubiyo dib u heshiisiin. Waxay u baahan yihiin aas-aasiga noloshoo dhan way u baahan yihiin. Waxaa waaye dagaalaa dhacay, 30 sano la isdagaalaya, qaar maaragtay ka dhoofa dalka iyo qaar maaragtay aan deegaankoodiiba aan ku noqonin. Marka waad dareemi kartaa baahi badanaa ka jirto, oo sida xataa maaragtay ceelasha oo kale laftirkeeda meelo kamid a Wallaweyn eryadiisa biyo ma haystaan, biyahaas u baahan yihiin. Kuwa maxaan ku rahdaa isbitaalkii ma haystaan. Marka wax badan oo maaragtay u baahan yihiin jirto. Insha Allah biidnillah waxaan rajaynaynaa in ay helaan isbartiiba oo kale ku ciyaaraan banooniga, iskuullo primary iyo secondary, iskuulka hoose, iskuulka sare, maxaan ku irahdaa isbitaallo, maxaan ku irahdaa meelo goobo dhalinyarada ay ku ciyaaraan, maxaan ku irahdaa wax badan u baahan. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa inaan kala shaqeyno dowladda dhexe dhinaceeda wixii ka jirno, inaan kala shaqeyno dowladda maamul goboleedka South Westna, sidaas oo kale wasiirada ay quseeyaan inaan kala shaqeeyaan rajeynaya. Haddana already waa la hadalnay oo waxaan rajeynaynaa mar dhow, adigu 2da bil soo socota gudahooda, inaan u helno maxaan la dhahaa dib u heshiisiin in loo suubiyo rajeynaynaa.
Hay'adaha samafalka arrintaasi ma kala hadasheen dhibaatooyinkan aad sheegaysa?
Haa, runtii aniga personal dhowr jeer waxaan la hadlay hay'ado kala duwanaan la hadlay. Marka meelaha qaar waxay ku leeyihiin aniga amni ahaan ma tegi karno, laakiin haddii la helo amni waa tegaynaa, ceelashana waa u qodeynaa. Marka iyaga laftirkooda waa waxa aan ka sugaynaa haddii Ilaah yiraahdo.
Gabagabadii barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan isla soo gaarnay. Baaqa aad dirayso guud ahaan muxuu yahay?
Waxaan dirayaa baaq guud ahaan Soomaali meel walba ay joogto kulli Ilaahay waxaan uga baryayaa barwaaqa iyo nabad, maadaama bil Ramadaan aan ka hadda kasoo baxnay oo lasoo cibaadeysanayay oo bishii iscafiska ay tahay, inay iscafiyaan, in maaragtay nabad ku wada noolaadaan, inaan maaragtay mar walba laga fikiro horumarka deegaanka, maxaa noo dana, maxaa isla qabsanaa, maxaan suubsanaa, maxaan ku noolaanaa, maxaa naga wada maqan. Laakiin aan lagu fakerin mar walba aniga maxaa iga maqan, aniga waxba dad ma gaarsiinayso. Adduunyada waa naga tagtay, dariska waa naga tegay. Qof walba oo maaragtay Soomaali 60kii sidii ahaan jirtay maanta ma aha. Soomaalidii suubisay way dhimatay, Soomaalidii maanta joogtan inay u fakartay sidii oo kale la rabaa. Adduunyada markaan tagno waa nala yaabaan, waxay dhahaan adduunyada Soomaalidii hore ma ahan miyaa? Dadkii oo Soomaali Soomaali ka dhigan Soomaalidaas ma joogto miyaa? Soomaali cusub maa jirta? Maxaa jira? Waayo dagaalo dadka way soo galaan, laakiin waa laga baxaa, horumaraa loo noqdaa. Maxaa Soomaali ku dhacay? Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa Soomaalidii hore inuu maaragtay naga wada dhigo, 13-ka SYL inuu Soomaali ka wada dhigo meel walbay joogto iyo maamul walbay joogto. Ilaahay xaqa fahansiiyo, Soomaalinimada nagu weynaato, Ilaahay dhalkeena amni noo keeno, annaga isjeclaano si aan horumar u wada gaarno.
Guud ahaan akhyaar, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Waxaanu guud ahaan barnaamijka ku eegeynay xiisada kasoo cusboonaatay Hirshabelle, waxaana marti ku ahayd Senator Naciimo Ibrahim oo kamid ah xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa mahadsan tahay, senator.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.